Ayaa si weyn u saameeyey tuuladan. Qoyskan waxa ay ku waayeen 10 ka mid ah muddo toddobaadyo oo keliya. Rajel iyo walaasheed waa ay ka badbaadeen. Waxay ii sheegtay in ay iska indhitiraysay markii uu cudurka dilaacayay.
Waxaannu furnay sanduuqii ay hooyadeen ku jirtay. Waxa ay noo sheegeen inay u dhimato Ebola. Waan isdiidsinnay inaannu aaminno. Waxaan u sheegnay inay raashin ku sumowday. Kadib waxay isku dayeen in ay nagu qanciyaan inaannu talada qaadanno, waana diidnay.
Xanuunkani waxa uu ahaa mid si weyn u tijaabiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Dhowr jeer ayay horay ula tacaashay. Tuulooyinka galbeed waa lagu guulaystay in xanuunkan la karantiilo. Dalkan oo uu bedhkiisu yahay Yurubta Galbeed, balse ay kaabayaashiisu aad u liitaan. Dad aad u yar ayaa dhankan bari wax ka ogaa xanuunkan. Arrintaas ayaa sababtay in xarumaha caafimaadku noqdaan meelaha lagu daweeyo. Waxaa ugu darnaa meelaha aanan lahayn xarumo caafimaad oo rasmi ah ee ay badi dadka reer Kongo u raadsadaan daaweynta, kuwaas oo lagu magacaabo xarumaha daawo dhaqameedka. Waxaa maamula dad aan tababarnayn.
Xitaa qofka haddii aanu tababarnayn, qayb ayuu ka yahay habka caafimaadka. Waxaynu doonaynaa inaan helno dad xarumahaasi ku sugan oo sii wada daaweynta dadweynaha.
Eboolihii ugu horreeyey ee la xaqiijiyey halkan ayaa lagu daweeyey. Daaweynta dhaqanku waxay u socotay si la mid ah sida loogu talagalay. Hadda waa in wax walba dib loo sifeeyo ama la burburiyo. Waxay noqotay meel caafimaad ahaan ammaan ah. Hogaamiyeyaasha deegaanka ayaa u xaqiijiyey dadka in wax weliba ay fiican yihiin. Iyadoo lala tacaalayo daaweynta cudurka Ebola, ayaa haddana lagula dadaalayaa in dadka laga saaro jahliga ay ka qabaan. Xaruntan caafimaadka, qalabkii horay loo burburiyey mid cusub ayaa lagu beddelay. Hadda hawshu way socon kartaa, laakiin cudurka Ebola laguma daweynayo. Dhacdooyinka laga shakisan yahay waxaa loo gudbin doonaa xarumaha gaarka ah. Rachel halkan ayaa lagu daweeyey, waxaanay iminka u soo laabatay in ay caawimo geyso. Iminka kuwii ka badbaaday Eboolaha, jirkoodu wuu iska difaaci karaa cudurka. Waxa ay dib u gudayaan abaalkii loo galay, iyadoo weli cudurka mar kala dilaacay.